Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariya Jakaarta oo Burco ku sugan. Marka koobaad, channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana ku dhufo. Dadweynaha magaalada Burco waxaanu weydiinay su'aal kadisa, laba su'aalood oo kadisa oo ku saabsan luuqadda af Soomaaliga, waxyaabo kala duwan iyo jawaabo kala duwan oo idinla yaabgeliya ayaad ku arki doontaan.
Magacay walaal Cawl Jaamac Cabdi Maxamuud, Cawl Koronta lagu naanaysaa.
Cawl Koronta, kusoo dhawo channelka Sakariya Jakaarta.
Aad baan ugu dhaway, walaal.
Waxaan doonaynaa inaad nagala qayb gasho su'aal kadisa oo dadweynaha magaalada Burco weydiinay. Su'aashaas waxaad kaga jawaabaysaa muddo 4 ilbiriqsiya ama saa u taqaano 4 sikin ayaad kaga jawaabaysaa gudahood. Waa wax aad u yar. Marka waxaad u aragto baad kaga jawaabaysaa markaan su'aashaa ku weydiinay. Maxaa u taqaanaa dhilo?
Ma dhilo?
Dhilo maxaa taqaanaa?
Dhiilo dee dhiilo waxa weeyaan waa arrinka laga naxo dee.
Sidee marka?
Yacni iminka war baa laguu soo sheegaya, qofkaasi uu dhintay baa lagu yidhi. Dabeetana waxaad odhanaysaa warkaas waa war dhiilaa. Markaa warkaa laga naxay unbaa dhiilo loo yaqaan.
Su'aal kalean ku weydiinaa iyadana oo aan jeclahay inaad 4 sikin aad kaga jawaabto. Maxaa u taqaanaa candho?
Ma candho? Dee wax weynoo magaalada kaga yaalla bilaadanka ah iyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mursal Maxamed Xasan, walaal.
Mursal, kusoo dhawo channelka Sakariya Jakaarta.
Walaal, waan dhowahay, qaali.
Waxaan doonayaa inaad nagala qayb gasho su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiino kadisa. Su'aasha waxaad kaga jawaabaysaa muddo 4 ilbiriqsiya ama 4 sikina. Su'aasha waxay ku odhanaysaa, waa laba su'aalood. Ta koowaad waxay ku odhanaysaa, maxaad candho u taqaanaa?
Candho waxaan u aqaanaa, horta candhadu dee way fara badanta waxaan u aqaano, laakiin candhada waxaan u aqaanaa, horta candhada xoolaha maan ka hadlo, candhada xoolaha markaan isku dayo, candhada xooluhu waa naasaha baan u aqaanaa, laakiin dadka siyaabo kale u yaqaano dee cay dadka qaar baa u yaqaana, laakiin anigu candhada xoolahaan ka warramaya, candhada xoolaha waxaan u aqaanaa naasahan u aqaanaa.
Su'aal kale oo iyadana aan doonaya aan ku weydiino waxay ku odhanaysaa, maxaad dhilo u taqaanaa?
Taa qudheeda fududa oo tii horeba ka fududa. Taa hadda isku day waxay noqonaysaa dhiilo. Dhiilo waa meel qaylo ka baxday ama meel laisku laayay ama meel dagaal oo kale adigu uu ka bilaamayo bay noqonaysaa. Marka taasaan u aqaan dhiilo.
Yaxya Kasiis Filmi.
Yaxya, kusoo dhawo channelka Sakariya Jakaarta.
Waan ku dhowey, walaal.
Su'aal kadisa oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ku odhanaysaa, waa laba su'aalood. Labada su'aalood waxaan doonayaa inaad kaga jawaabto muddo 4 ilbiriqsiya ama 4 sikina. Ta koobaad waxay ku odhanaysaa, maxaa taqaanaa candho?
Candho ta waa candhada, maxay tahay, waxaan u aqaanaa candhada riyaha ku taalo.
Way, su'aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, maxaad dhilo u taqaanaa?
Dhilo.
Dhilo.
Dhilo waa naagta sharmuutada ayuu garanaysaa wixii.
Walaal, Cabdiraxmaan Qadhe.
Cabdiraxmaan Qadhe, kusoo dhawo channelka Sakariya Jakaarta.
Ku dhow, walaal qaali.
Waxaan doonaynaa inaad nagala qayb gasho su'aalo kaysa oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Waa laba su'aalood, mid walba waxaad kaga jawaabaysaa 4 ilbiriqsi ama 4 sikin. Su'aasha koobaad haddaan ku bilaabo waxay odhanaysaa, maxaa u taqaanaa candho?
Dee candho tii ciyaalku ciyaari jireen, tii sidaa ahayd.
Su'aasha labaad waxay ku odhanaysaa, maxaa u taqaanaa dhilo?
Maxaa?
Dhilo maxaa u taqaanaa?
Dee dhiilo waa war naxdin de. Haa, dagaal iyo waxa qarax baa Xamar ka soo dhacay imika. War dhiilaaba la soo sheegay imika.
Aad baad mahadsan.
Adaa.
Magacaygu Cabdirasaaq Maxamed.
Cabdirasaaq, kusoo dhawo channelka Sakariya Jakaarta.
Waan ku dhowey.
Su'aal kadisa oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxaan doonaynaa inaad kaga jawaabto muddo 4 ilbiriqsiya ama 4 sikina. Su'aashaas waxay ku odhanaysaa, markaasaa ku weydiinay inaad ka jawaabto markiiba fikirkaaga waxaad arag, maxaa u taqaanaa candho?
Candho dee waa
Nuux Maxamed Yuusuf, walaalaal.
Nuux, maadaama aad tahay nin aad u da'yar, waxaan doonaynaa su'aal tijaaba oo kadisa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay ayaan ku weydiinaa. Su'aashaas waxay ku odhanaysaa, horta 4 ilbiriqsi ama 4 sikin ayaad kaga jawaabaysaa su'aasha. Su'aasha waxay ku odhanaysaa, maxaad u taqaanaa candho? Maxaad u taqaanaa?
Horta walaa taa haddaan isku dayo, candho horta waa midna dadka ku taallaa, midna xoolaha ku taalla. Ta dadka iskaga kale, xoolaha baan ka jawaabaya. Candhuhu waa naasaa walaa. Haa, xoolaha.
Su'aal kaloo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ku odhanaysaa, dhiilo maxaad taqaanaa?
Dhiilo waa geedadka soo baxoo kale.
Geedadka soo baxoo Aad iyo aad xirka soo baxaan.
Haa. Haa.
Walaal, magacaygu waa Cabdiqani Kooke.
Cabdiqani Kooke, kusoo dhawo channelka Sakariya Jakaarta.
Walaal, waan dhowey, si wacan baan u dhowey.
Waxaan doonaynaa inaad nagala qayb gasho su'aalo kadisa oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Mid walba waxaad kaga jawaabaysaa 4 ilbiriqsi ama 4 sikin. Su'aasha koobaad waxay ku odhanaysaa, maxaad taqaanaa candho?
Niyow, candho waxaan u aqaanaa, niyow, qofka sida xun u naaxay, ma garanaysaa, ee ama rag ama dumarku doona ahaadee, ka karay baa candho la dhahaa. Kolley anigu saasaan u aqaanaa.
Su'aasha labaad waxay ku odhanaysaa, maxaad taqaanaa dhilo?
Dhilo niyo warka naxdinta le niyo. Xitaa qofka warka naxdinta la sheegaa loo bixiya dhilo. War naxdin leh.
Waa Bashiir Maxamed Cabdi.
Bashiir, kusoo dhawo channelka Sakariya Jakaarta.
Aad baan u dhawaa, wada mahadsantiinna.
Waxaan doonayaa inaad nagala qayb gasho su'aal kadisa oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Su'aasha waxaad kaga jawaabaysaa muddo 4 sikina ama 4 ilbiriqsiya. Su'aasha waxay ku odhanaysaa, maxaad dhilo taqaan? Dhilo taqaanaa?
Dhiilo waxa u aqaan warwareed.
Ya.
Dhiilo waxaan u aqaanaa dirir ama wariilaad ama wax kale ama haa haa.
Way, su'aal kaloo kadis aan ku weydiina waxay ku odhanaysaa iyaduna, maxaa u taqaanaa candho?
Candho waa markii xooluhu ku dhacaan candho ee furuq iyo ka soo baxbaxaan. Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Maxamed Jaamac.
Maxaa Jaamac, kusoo dhawow channelka Secret Jakarta.
Waa soo dhowahay.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay, laba su'aalood oo kadisa. Waxaan doonaynaa inaad nagala qayb gasho. Waxaad kaga jawaabaysaa 4 ilbiriqsi ama 4 sikin. Haddaan kuu bilaabo su'aasha koowaad, waxay ku odhanaysaa, maxaad candho u taqaanaa?
Candho xoolaha naasahooda. Haa.
Way, su'aasha labaad aan ku weydiinana waxay tahay, maxaa u taqaanaa dhilo?
Dumarka xumaada.
Waa ku dhowaa, mahadsanta.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ku odhanaysaa oo kadisa oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay, waxaan doonaynaa inaad 4 ilbiriqsi ama 4 sikin aad kaga jawaabto. Su'aasha waxay ku odhanaysaa, maxaad candho u taqaanaa?
Candho waa xanuun ku dhaca geela, candhada.
Xanuun ku dhaca geela.
Haa, ama adhiga. Haa.
Xuseen, ku soo dhawow channelka Secret Jakarta.
Waaye.
Su'aal dadweynaha magaalada Burco kadis aan weydiinay waa laba su'aalood. Waxaan doonaynaa inaad 4 ilbiriqsi kaga jawaabto mid walba. Waa su'aal Soomaaliya. Waxaad aragto maad kaga jawaabaysa. Marka haddaan kuu bilaabo, waxay ku odhanaysaa, maxaad candho u taqaanaa?
Candho de waa candho geel iyo adhiba weyne. Dee geel iyo adhi iyo dadba waa candho undee. Okay.
Way, su'aasha labaadaan ku weydiinaa waxay ku odhanaysaa, maxaa u taqaanaa dhilo?
Dhilo waa qof jirkiisa iibsanayadii.
Cabdinaasir walaal.
Cabdinaasir, kusoo dhawow channelka Secret.
Aad baan ugu dhowahay.
Su'aal kadiisa oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ku odhanaysaa, waxaan doonayaa inaad kaga jawaabto muddo 4 ilbiriqsi ama 4 sikin oo waxaad u yar time aad u yar baad haysataa. Su'aasha waxay ku odhanaysaa, maxaa u taqaanaa dhilo? Maxaa u taqaanaa?
Dhilo mise dhilo? Dhilo weligii maqlin kelmadaas. Waxaan u aqaanaa dhiladu dee war iyo wax ku soo gaadhay oo kale. Haa, waxaan u aqaanaa.
Su'aal kaloo aan ku weydiinayo kadiisa aan doonaya inaad 4 sikin kaga jawaabto waxay ku odhanaysaa, maxaa u taqaanaa candho?
Candhadu taalada.
Magacaygu walaal Cabdiraxmaan Xasan.
Cabdiraxmaan, waxaan doonayaa inaad ku weydiino su'aal ku odhanaysa oo kadisa, 4 sikin ama 4 ilbiriqsi baad su'aasha kaga jawaabaysaa. Su'aasha waxay ku odhanaysaa, maxaad dhilo u taqaanaa?
Dhiilo anigu shakhsi ahaanteeda waxaan u aqaanaa baroor diiq. Haa, ayaan u aqaanaa.
Su'aal labaad oo kadisa ayaan iyadana ku weydiinaa, maxaad candho u taqaanaa?
Candho waxaan u aqaanaa naasaha neefka geela ayaa inta badan u aqaanaa candho. Candhada geela, haa.
Way, aad baad mahadsantahay.
Cabdi Cabdikariin.
Ku soo dhawow channelka Secret Jakarta.
Ku soo dhawaay.
Su'aal kadisa, laba su'aalood oo kadisa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay oo af Soomaaliya ayaan doonaynaa inaan ku weydiino. Labadaas su'aalood waxaad kaga jawaabaysaa muddo 4 ilbiriqsiya ama 4 sikina. Haddaan kuu bilaabo, waxaa ku odhanaysaa su'aasha koowaad, maxaad candho u taqaanaa? Maxaa u taqaanaa candho?
Ma garanayo.
Ma garanaysaa? Way, su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad dhilo u taqaanaa?
Cabdillaahi Cismaan Jaamac.
Cabdillaahi Cismaan Jaamac, kusoo dhawow channelka Secret Jakarta.
Waan ku dhowahay.
Laba su'aalood oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay, waxaan doonayaa inaad nagala qayb gasho. Waxaad kaga jawaabaysaa muddo 4 ilbiriqsiya ama 4 sikina. Su'aasha koowaad haddaan kuu bilaabo waa su'aalaha af Soomaaliya. Waxay ku odhanaysaa, maxaad candho u taqaanaa?
Candho waxaa loo yaqaana waxa xoolaha ku dhacdaa xanuunka.
Ayaad u taqaanaa?
Haa.
Aad iyo aad. Way, su'aasha labaad, dhilo maxaad taqaanaa?
Dhiilo dee shaqaaqan u aqaanaa, meel shaqaaqa ka jirto.
Meel shaqaaqa ka jirto.
Haa, ama dhaawac ama dagaal ka dhaco Unbaa dhiilo la dhahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taasaa taqaanaa.
Cumar Ismaaciil Axmed.
Cumar Ismaaciil, kusoo dhawow channelka Secret Jakarta.
Waan dhowey walaa.
Waxaan doonayaa inaad nagala qayb gasho su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay oo kadisa oo mid walba aan doonaya inaad kaga jawaabto muddo 4 ilbiriqsiya. Su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, maxaad candho u taqaanaa?
Candhaanu laba siyaabood baan ku qeexi karaa. Labadaas siyaabood midna waa mid ta geela ku taalla, midna waa ta dhadig oo dhan laga sameeyey ku taalla. Saasaan ku qeexaya. Sax.
Maxaa u taqaanaa dhilo?
Dhilo midna waa dhilo, midna waa dhilo. Ma garanaysaa? Dhilo aan waxaan aqaana haanta. Ta kalena waa dhilo, ta kalena waa dhilo, waa naagta haayadda.
Mursal Xasan Cabdi.
Mursal, kusoo dhawow channelka Secret Jakarta.
Waan dhowey walaa.
Waxaan doonayaa inaad nagala qayb gasho su'aalo kadisa oo af Soomaaliya oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Waa laba su'aalood oo mid walba doonaya inaad kaga jawaabto muddo 4 ilbiriqsiya ama 4 sikina. Su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, maxaa u taqaanaa candho?
Candho dee anu waxaan u aqaanaa taa gaadhidu waan aqaanaa.
Gaadhiga u taqaanaa. Su'aasha labaad waxay ku odhanaysaa, maxaa u taqaanaa dhilo?
Dhilo.
Dhilo, haa.
Arkayga dhilada waxaan markaan isku dayaan dhiladu mala waa hadalka xun iyo waxaa.
Aad iyo aad, taasoo taqaanaa.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, kusoo dhawow channelka Secret Jakarta.
Waan kusoo dhaweeya walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya oo kadisa af Soomaaliya ayaan doonaya inaad nagala qayb gasho. Waa laba su'aalood. Mid walba waxaad kaga jawaabaysaa muddo 4 ilbiriqsiya ama 4 sikina. Haddaan kuu bilaabo su'aasha koowaad, waxay ku odhanaysaa, maxaad u taqaanaa candho?
Waxaan u aqaanaa candho. Candho waxaan u aqaanaa meeshan gaarbogsa gaari ku horreeyo.
Aad iyo aad, taasoo taqaanaa.
Ayaan u aqaanaa.
Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, maxaa u taqaanaa dhilo?
Dhiilo waxaan u aqaanaa marka ay meel dhibaato ka dhacdo ama rabshad ka dhacdo baa la dhahaa dhiilaa dhacday, dhiilo. Taasaan u aqaanaa anu.
Magacayga walaal Sakariye Barre.
Sakariye Barre, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhawaay, walaal.
Waxaan doonayaa inaad nagala qayb gasho laba su'aalood oo af Soomaaliya dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Marka labada su'aalood waa kadis, mid walba waxaad kaga jawaabaysaa muddo 4 ilbiriqsiya.
Ka yar baan kaga
Haa, su-aasha koowaad, maxaa u taqaanaa candho?
Dee tiriya ku talaan aqaanaa.
Su-aasha labaad, maxaa u taqaanaa dhilo?
Dee qofka soo wada yaqaan.
Axmed Cabdilaahi, walaal.
Axmed Cabdilaahi, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Waan kusoo dhaweeyay, walaal Sakariye Jakarta.
Waxaan doonayaa inaad nagala qayb gasho su'aalo kadisa oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Waa laba su'aalood, mid walba waxaad kaga jawaabaysaa muddo 4 ilbiriqsiya ama 4 sikina. Su-aasha koowaad haddaan kuu bilaabo, waxay ku odhanaysaa, maxaa u taqaanaa candho?
Candho waxaan u aqaanaa laba mid baan u aqaanaa candho. Labadan midna waa mid dee riyaa ku taal iyo mid dee dumar ku taal. Haa.
Su-aasha labaad haddaan kuu bilaabo, waxay ku odhanaysaa, maxaa u taqaanaa dhilo?
Dhilo labaan aqaanaa dee. Dhil mise dhilo?
Dhilo, dhilo.
Dhilo waxa weeye dee tii lagu riix jiray, waxa ma garanaysaa? Caanaa lagu riix jiray dee. Wixii kale ma aha, laakiin taasaan u aqaanaa.
Magacaaga Cabdirasaaq Tegar.
Cabdirasaaq Taygar, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhaweyn.
Waxaan doonaynaa inaan ku weydiino laba su'aalood oo kadisa, mid walba waxaad kaga jawaabaysaa 4 ilbiriqsi. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa, maxaad candho u taqaanaa?
Candhada waa tariyaa ku taalla. Haa. Waa saas weeye.
Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, maxaad u taqaanaa dhilo?
Dhilo mise dhilo?
Dhilo, dhilo.
Dhilo da waa koley tii hanta miyaan hayn? Dhiisha miyaan odhan jiray? Haa.